Gaalkacyo waxaa laga abaabulayaa xafladdii ugu weyneed ee lagu taageerayay dastuurka. Waa dul istaagaya. Meeshii Garow ahayd maanta waxaa ka dhacay mudaharaad. Kaamaradihii waa lagala xishooday in dadkii loo soo gudbiyo mudaharaadkii, waa lagala xishooday. Xalay 4tii habeennimaa dadkii la kiciyey, laakiin cidnama imaan. Afar gubatay oo dowladdii a timi. Xasanow, Xasanow, Kaaraan muu ka shaqaynayaa dastuurka? Iyadana waa dul istaagaynaa. Waxa qacbaa dhaaftay calaacal. Waxaa kaloo dul istaagaynaa madaxweynihii Soomaaliya oo booqday furmihii khawaarijna hadda inuu gabalkeeda dhacay. Ninkaa waa idiin sheegay, kafantiisa madaxuu ku wataa. Kii ka daba yuusi lahaa, kii ka daba ooyi lahaa, kii ka maseeri lahaa, kii waa Hawiye dhihi lahaa, kii waa dhihi lahaa waa Garguurta dhihi lahaa. Ninkan cay soo dhamaysay, cay tii ahayd ee Soomaali cid cay lahayd, ninkan waa soo dhamaystay. Dhegna jala qumasin. Maxaa ka halaabay? Waxaa ka halaabay, bal sheeg, bal waxaa ka halaabay Cawaale. Lacay, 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 isagoo lacaayaya tallaabada kasta uu qaadaana waa khayr. Marka caawa magac cusub baa isaga u bixinana, magac cusub baan ugu wanqalanaya. Kulligii soo dhawaada, sina shargalaya muuqaalkan, leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Waxaa dhacday meeshii Gaalkacyo ahayd iyo nimankii reer Mudugga ahaa. Saakan soo kacay aroortii, mise tareenkii dal xoreeye hal nin baa awal Majeerteen ka saarnaayo, Cali Xasan la dhaho oo reer Bicdiyaana. Tareenkii saaka saasa u fiiriyey, mise niman abtiyaasha u eg baa saaran hareeraha. Markaasaa uga fiiriyey, waxaan idhi: "Kaalay, kan soo abtiga gaagaab maaha? Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland soo maaha? Haa. Wasiirkii maaliyadda soo noqday soo maaha? War soo ninkii Cumar Maxamuud maaha? Haa. Oo tareenka soo waa ninka Farmaajo khalday oo lacagta ka cunayna waa isaga. Farmaajo ninka ku yidhi 73 xildhibaan baa ku haya, isaga iyo dhaban cadkii odaygii reer Muduggaa bay ahaayeen. Inuu Farmaajo cararayo soo noqon waayo, cayda Yacquub kama cararin, nimankaasaa cayrsaday. Nimankii iyo Sanyaro iyo tareenkii saaka Mudug buu soo istaagay. Caawa Mudug buu ku xirayaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladda ka socota Gaalkacyo iyo dabaaldega looga dabaaldegaya dastuurka iyo wadaninimada iyo soomaalinimada, horta Ilaahay baa loo sheegtaa. Yacquub Siyaad caawa kadib bik buu noqonaya. Marba haddii abtiyaashiisba ka horeeyaan, haddii la dhihi lahaa Yacquub abtiyaashiis soo raacay, Yacquub abtiyaashiisu wata, haddii la dhihi lahaa caawa ninka Yacquub abtiyaashiis waa wata, haddii la dhihi lahaa yo haddii la dhihi lahaa ninka Yacquub abtiyaashiis xataa waa ka horeeyaan, qof aan caada qaato ahayn oo wallaahi aan damiir lahayn oo wallaahi bil Ramadaan baa lagu jiraayay carruurta Allah iga qaado aan dhiig lahayn unbaa maanta Deni taageeraya. Deni waxa uu maanta Puntland ku hayo oo Soomaali ku hayo, wallaahi nin caada qaata maaha, nin nasaba, nin nasaba inuusan taageerin. Wallaahi bilahi, nin nasaba inuusan taageerin. Ka soo gudub Gaalkacyo, xafladda waa nooga socotaa, waa soo gudbin doonaa khayrka xafladdaasi ay leedahay, baashaalka reer Gaalkacyo labada dhinacba, Galmudug iyo dhankii kale ee Puntland. Waa wili abtigii weeye labadaa nin, waa wili abtigii weeye. Dastuurka inay taageeraanna iyagaa dan ugu jirtaa, iyagaa dan ugu jirtaa. Dhiiqay dhexurdeen, laami ma haystaan, waddo ma haystaan, nabad ma haystaan. Maalin kasta nin baa ku dulkaanbengareeya, nin baa xoolahooda iska qaata, nin baa kitaar qabyaalada u daara, nin baa caamadooda kaxaysta, nin baa. Waana dadkii Soomaali haldoorka u ahaa wey. Iyaga waa hambalyeynaya, waa bogaadinaya. Waxaa leeyahay gobgob dhashay baa tihi Soomaali. Idinkay Mudug bay wax ku tahay, Soomaali Mudug bay wax ku tahay. Soo aad Garowe, soo aad. Xalay baa $5 la qaybiyo. Waxaa la yidhi meeshii Nugaal ahayd oo Dani fadhiyey xataa laba habrood waa laga laayahay oo soo baxa. Wareerka Ciise Maxamuud oo dhoolxuma oo dowladnimada u xuma soo Puntland ba iyagaa difaaci jiray, Puntland iyagaa saa yeeli jiray. Ha la soo saara baa dadkii magaalada, dadkii magaalada hala doono. $5 baa la qaybiyey. Xabag la sii, barakacyaasha sii. Meesha barakacyaasha imaan waaya ka war. Iska dhaaf Ciise Maxamuudkii, barakacyaashii baa ka dhacay. Duqii magaalada saaxiibkii Qaanqaa baa soo istaagay, mise laynku dhuubanaa, laynku dhuubanaa, laynku dhuubanaa, layn xun oo layn dhururuq, layn dhururuq waa la arkay. Mikrofon buu qaatay, wisbojeeyey: "Xasanow, Kaaraan nabad maaha, Xasanow." Waraa dhaqaanka anaa iska aamustid baa lagu qaatay, saaxiib. Wallaahi bil anaa iska aamustid baa lagu qaatay. Saaka meeshaa soo istaagtay, ceebta iyo dad la'aanta iyo xishood la'aanta, dadkii baa kaamarada ka dhuumanaya facemaska sida inuu corona jiro. Baa facemaska waa dadkii magaalada facemaska kaa xirtay. Maxay ka xiranaya? Waxa weeye inay Soomaali aragto meeshii laga jihayn jiray oo laga mudaharaadayo. Nimankii Cisaaq, Cisaaq baa dastuurkii xalay taageeray. Cisaaq baa dastuurkii taageeray. Saas uu fiiriyey, mise waxa xijaabka qaba waa annagii, waxa dhuumanaya oo kala dhuumanaya oo Cisaaq kusaa dhuumanaya waa annagii. Cisaaqi baa saa noo fiiriyey. Xalay go'aan deg deg u qaatay oo yidhi: "Soomaaliya ha noolaato, dastuurku ha noolaado, gobonnimada ha shaqayso, dalku ha israaco." Isaaq baa 30 sano meeshuu fadhiyey wuxuu arkay.
Ninkii odayga ag fadhiyay buu arkay, wuxuu yidhi meeshaan waa meel lagu baahay, yidhi Isaaq. Wallahi Isaaq inuu caqli leeyahay waxaa la ogaaday. Isaaq inuu caqli leeyahay, Isaaq inuu caqli leeyahay waxa diido oo wixiisa ha dhacsado oo iisha, laakiin xilligu tashtay dee hadda ma ahayn. 2024-tii ninka caqliga usoo degayo oo Soomaali nacaya iyo Isaaq kee waalan? De kan waxaa waalan 2024-tii intuu meel soo istaagay dhahay wallahi Soomaali ma rabo. Soomaaliya kaa cayrsaday Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya kaa cayrsaday Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya kaa cayrsaday Hawiye. Marka nimankii waa arkeen, nimankii waxaa arkay Isaaqi, saasay wallahi u fiiriya, mise waa ninkii odayga meesha fadhiya. Waxay dhaheen Isaaq bes bay Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya. Xalay habeen markii wax soo saareen warqad, uma wallahi ay ku taageerayaan dastuurka Soomaaliya. War qof wax garanaya maaha Dani maanta camal aan ahayn maayo. Xasan waa gaaban yahay, Xasan waa qurux badan yahay, Xasan waa isaga inta taageerto fiir waa isku caqli. Isaga Daniga inta taageerdha u fiirso waa isku caqli. Maanta waxaa lagu leeyahay Xasan Hawiye weeye, waa ognahay Hawiye inuu yahay, kursiga ugu dhiiban inuu nin Hawiye yahay, Mudulood yahay, Hiraab yahay, madaxweynihii Soomaaliya yahay, idinla tartamay, idinka adkaaday, waa ku ognahay. Haye, maxaa soo haray? Xasan waa gaaban yahay, Ilahay baa u abuuray inuu gaaban yahay. Xasan tibi baa ku baxay, haye, gacan buu ka jabay, haye, wuu seexday dheg. War annagu maxan nin baa u baahana mise jihayn baa u baahana, nolol baa u baahana, isbitaallaa u baahana, caafimaad baa u baahana, ciidamada mishaar noo helaa u baahana, Puntland oo la wada doonaan u baahana, ninkan ismada Puntland dhacay oo ummadda laga qabtaa u baahana, mise waxaan u baahannahay in aan nin ka sheekayna dharkiisa iyo iisheegay suuxer. Mid kale, ninka la dhaho Tima Cadde waa nin Dhulbaantaa weeye. Iska dhaaf Dhulbaantay, Daaradoo dhan buu matalaa, Daaradoo dhan wuxuu ku matalaa, aqalka sare ku matalaa. Ninkaasaa dastuurkii dul taagan, saxiixiisii Tima Caddaa dul taagan. Tima Cadda yaa dabada bisbaaska marinaya mataqaana? Xildhibaanadii Bidhaan iyo Cabdiqowdhan iyo raggii Dhulbaantay qawaamiirta ah ee lagu tashan jiray, meesha ay raacaan la guulaysan jiray, xataa ninkaani gacan kuma hayadani. Hal nin buu Dhulbaante ka haya, odaygii gala dagaalka. Odagaasna halkaas u dhintay wax ka maqlaa. Caqli Dhulbaantana kuma shaqeeyo, caqli Daaroodna kuma shaqeeyo. Hargeysa caan buu ka yahay, Xamar caan buu ka yahay, Puntland warkeeda isaga da. Odagaas halkaa unbu wax ka maqlaa maaha. Odagaasaa Dhulbaante ka haray, intii kale Dhulbaante kulli waa dhaqaaqeen, dastuurkay dul taagan, hala ansixiya leeyahy. Annaga Majeerteen caqli nooma aha, Soomaali wax ku nahay. Maamulka iyaga Daarood buu ka dhaqaaqi waaye. Xoolo Khaatuma ay ku qorantahan oo helgolaa nagu wereysay, haddaaba magacii wax yar lacaga noo gooyey, 27 milyan noo gooyey buu ku leeyay. Dhulbahantan caqliyeysay oo waaba diidayba dhaqan xumada Dani. Halkaasuu ka baxay dastuurkii, waxaaba dul taagan Timacaddaa dul taagan iyo Bidhaan iyo xildhibaanadii Dhulbaanta. Hadda waa lasoo fadhiisan, waxay leeyahay nama matalaan. Wallaahi waa na matalaan, oo bilaahi waa na matalaan, oo tallaahi waa na matalaan. Waa niman xalaala oo Ilaahay yaqaana oo dowladnimo yaqaana oo Soomaalida wax ool u ah, diidaya magacayaga in lagu ciyaaro, sharaftii Daarood meel looga dhaco, qiyamkii Daarood. In maanta dowlad sanad iyo 8 bilood jirta hadday xataa Xasan waxoo dhan qaata, maxaa inaga galay? Sooma guulaysan tartan inta la galay. Yaa wey dadka caqligooda la caayo oo sharaftooda la caayo oo diintooda iyo garashadooda la caayo oo qabiyaad maanta lagu orkacsanayo. Marka nimankaasi waana matalaan. Gabadha Sacdiye la dhaho, Maxamuud Saleebaan baa horta dhalay. Halkaas ayaan darada ka haysataa gabadha. Gabadha Sacdiye la dhaho meesha ayaan darada ka haysato waa Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaanku nimankooda dhaqan bay leeyihiin. Horta naagaha niyo wax laga siiya ma aqaano, naagun buu la caytamaya nin Maxamuud Saleebaan. Gabadhaas nin aan Maxamuud Saleebaan ahayn ma caayo Sacdiyo. Anugu horta weligay ma caayin gabadhaas. Maalin baa halkaa buskudhiiqa maanta isku dilay unbaa dhaliilay oo yidhi naa nagala bax fidmada, habaar Allah kugu riday. Laakiin gabadha cidaa Maxamuud Saleebaan ahayn horta ma dhibto mana maagto. Runta markii laga hadlo, gabadha Sacdiya la dhaho aqalka sare iyadana waa batashaa reer Puntland. Dani baa kursiga u boobay oo siiyey Carab Saalax oo dhan iyo Dani waa ku kala dhiman gaareen maalinta kursiga siinaya. Wallahi waa ku kala dhiman, anaa goobjoog ahaa. Uma wallahi waa ku kala dhiman gaareen, waa ku kala dhaqaaqi gaareen. Waxaa dhacday marka Sacdiyana, Sacdiya waa namatashaa. Cali Xoosh isaga lagama hadli karo. Uma wallahi kii Cali Xoosh soo qaada, uma wallahi, wallahi billahi tallahi, ninka Cali Xoosh soo qaada oo adeerkii soo qaada oo arrimihiisa gala oo badihiisa gala iyo wiilka kale ee xildhibaanka gobolka Nugaal matala, anigu arrimihiina ma galo, ka leexda xildhibaanadayada. Annagayna matalaan, annagaa ku gowracan, annagaa rabna, annagaa waxaan leenahay dastuurka Soomaaliya dhammaystira, meel mariya, ka shaqeeya xataa Xasan inuu soo noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo xataa oo mar kale is doorto, annagaa leh ilma adeeryaalo ka shaqeeya. Marka adi haddaa cid run u sheegaysid, kulligan xildhibaanaa ku leenahay, kaaga runta u sheeg. Cali Xoosh arrimihiisa maba laga hadla isaga, waa geeri kama go-an wey ninkaas. Ninka arrimihiisa yaa laisku dilay, tol baa leeyahay lagu kala xishoodo.
Ha lagu kala xishoodo, idin kugu celinaya. Arrimaha Cali Xoosh lagama hadlo, laguma dhiirado, xataa fideogiisa lama soo qaato. Haddaad taageeri has ku soo qaado fideogiisa, afkaaga yuu soo maray mar dambe. Cali Xoosh arrintiisa lagama hadlo, runtaa la rabaa. Ninkaas waa baarqa baarqab dhalay wey. Niman kursiga loo boobayna maaha. Waxaa siiyey kursiga Islaam Ciisa siiyey ninkaas. Kursi nugaaleed buu ku fadhiyaa. Kursi nin loogu qooro salaaxa kuma fadhiyo. Kursi iisheeg lagu baryo toban kuma fadhiyo. Kursi wuxuu ku fadhiyaa isagu xaq u leeyahay uu ku fadhiyaa ninkaa. Marka ninka arrintiisa lagama hadlo. Marka meesha lagu kala adkaaday, waxaan dee qac lama dhigi karo. Ninkii halkan koomi ku jira wuxuu leeyahay Facebook Yacquub baa la wareegay. War hadla, war kaca, guryaha ka soo baxa, mudaharaada. Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay. 5 sano baan Deni la shaqaynayay. Maalintaan ka harayna maalintu mandatekii soo dhawaaday bay ahayd. Wax kale loogama harine, waxa uu soo wado waa ogaa. Waxa uu soo wado nin og baan ahaa. Dadka reer Puntlandna hadda kadib bay horta iyagay Deni is arkaya. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud waa kan caawa Galmudug buu socdaa, saraakiishii iisheeg waa dallacsiiyey, wuxuu u socdaa iisheeg halkaas iyo deegaanadiisii Al-Shabaabka ah. Waxaa arkaya Dabacasar, waxaa arkaya wuxuu leeyahay: "Ilaah Xasan caqliga u soo celi." Ilaah waa beentiis, Ilaah waa beentiis. Farmaajo Ilaah caqliga u soo celi hadho, caqliga Ilaah Farmaajo u soo celi oo tolkii laga kari waayey oo Puntland laga kari waayey ha yidhahdo, waa beentiis. Markuu leeyahay Dabacasar intuu xajka istaago, "Ilaah Xasan Sheekh Maxamuud caqliga u soo celi," muu yidhahdo "Ilaah Farmaajo u soo celiyo, Ilaahu deegaanadaas Al-Shabaab ku haystaan Al-Shabaabka laga xoreeya" muu dhaho? Muu yidhahdo hadduu caqli leeyahay? Muu yidhahdo "Ilaahu deegaanadaas Al-Shabaabka laga xoreynayo laga xoreeya" muu yidhahdo? Waa isaga caqliga u soo celi. Caqliga usoo noqonaya muxuu yahay maanta ka maqan? Caqliga maanta ka maqan oo dibira qorsagaadada ku haya, caqliga ka war Ilaahay gelin lahaa maxay tahay? Ilaahu caqligiisaasaan ku rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud caqligiisaasaa Ilaahay Rabbi Raxmaan ku rabnaa. Daba Casarna waa beentiis, Ilaah waa beentiis. Ha u duceeyo hadduu cid u ducaynay, dibiraha u duceeyo. Dibiraha Soomaali laga kari laaya, dibira ninka ah baa laga kari laaya Soomaaliya. Kaas maaragta, kaas dadka dhacaya oo tolkii xadaya oo ismada xadaya oo wax walba diidan oo la dagaalanka Al-Shabaab diidan oo kaa u duceey. Daba Casarow, kaa u duceey, khayr Allah ku siiye. Midkaas u duceey, kaasaa duca kaa rabe. Kaama raba ninkaan Al-Shabaab la diriraya oo kafantiisa madaxa ku wata oo jihaadaya oo Etoobiya tegaya oo dadka madaxa ka garaacaya oo ku arka aan u joojinayn. Kaa cidna uma baahna, kaa cidna uma baahna. Waxaana idin leeyahay waxa weeye, nimanka reer Muduga maanta meeshay ka baxeen baa barina ka baxaysaa. Gobolka Bari baa hadda sugaya. Gobolka Bari baa Ilaahay maanta, Ilaahay xalay waa dhegedhegeynayey. Xamxami yar baa jirta oo ka imaanaysa dhankaasi Cali Saleymaanka. Nimanka Cali Saleymaanka hadda siyaasadda aada u fahmay ka imaanaysa. Iyo waxaan sugayaa nimankii Barsa Warsangeligi baan sugayaa iyagana mowqifkooda inay mar dhow caddeeyaan. Meeshiina bah Dhulbaanta keliya kusoo haraya. Ninkan Dani la dhaho, haddaad caaqibo leedihiin, kolley bah Dhulbaanta ma tiidine, haddaad caaqibo leedihiin, orda fiiriya maanta bah Dhulbaanta say shalay u noolaayeen iyo say maanta u nool yihiin. Nin raba inuu qabiil dhan Serie B ka soo saaro baa waxaad leedahay Daarood buu liader u yahay. Qabiil dhan oo bah Dhulbaanta la dhaho oo wallaahiya buu wuxuu ka soo saarayaa Serie B. Leicester City xataa maaha. Ii sheeg, Serie C buu ka soo saaraya, Serie C, oo wuxuu ku dhareerinayaa cudada ku jirto bahdir buu ku dhareerinaya. Qof kasta oo bah Dhulbaantaa fiiri, laba jago iyo laba guri iyo laba tigniko buu leeyahay oo isaga waardiyanaya, bahdir isaga waardiyanaya. Marka ma nin reer dhan Serie B ka soo saaraya oo aan caqli kala hayn, maruu boqorkiisa la diriro iyo maruu reer dhan Serie B ka soo saaro, nin caqligiisu yahay baan annagu maanta to ag fadhiyana oo caqli ka sugayna. Hadduu caqli leeyahay, boqorkiisana waa la heshiin lahaa. Dadka reer Puntlandna ma kala qabiilayeen, kuwa gudaha Nugaal iskuma direen, kuwa Mudug laftirkooda iskuma adeegsadeen. Ma hadduu caqli leeyahay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo hadda 6 sano oo inyow ah, bal 6 sano oo inyow fiiri. Faroole wuxuu gacanta ku hayn jiray xildhibaanada Puntland, Cabdiweli Caligaasna maamul goboleedyadu gacanta ku hayn jiray. Kan waxba ma hayo, wax haya male aan ahayn. Xashir Maxamuud waa gaaban yahay, Xashir Maxamuud waa fol. War walaal, wax walba uu yahay, 50 milyan adaa siiyey, codadkiina adaa siiyey, shalayna adaa lagaa kari waayey, dartiisna boose adaa dad ugu laayay. Walaal, ninka waa kaa guulaystay, inaga daaya, annaga najehe, khayr Allah ku siiya. Way daawanaysaa. Magaca waxbaa soo bedelana. Magaca muxuu soo qaatay? Nuux Isboojeeye buu soo qaatay. Way daawanaysaa daniyo. Intaa Ilaahay ka baqday, intaa Ilaahay ka baqday, waxa kaa yara qac waa dhaaftay, waa laga adkaaday. Meeshaan rag baa ku helay, qawaamiir baa ku helay, kuwii tolka ahaabaa baalka dastuurka horbooday aada gacan ku hayn. Gabdhaha masaakiinta iyo kuwa caamada u sheekeynaysa intaa iska dayso. Ora dadka dhinac ka raaco, Puntland iska casi. Puntland madaxweynaheedi matiida iska casi. Shantaas sano wallahi ma dhamayn kartid. Dadka gacan bay iskula tegaya.
Niman teeda kale, nimanaan kursigan.